Deegaan aad leedihiin iyo dal aad leedihiin annagu duulimaad kuma lihin buu hadafkayagu ahaa oo isimadu ku hadlayeen awalba. Kiibaana maanta meesha ka dhacay oo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi, waa idin kale waxa weeye waxaad diidantihiin nabadgelyade, annagu nabadgelyo ma diidanine, waxa weeye nabaddaad doonaysaan maxay tahay? Annagu deegaan aad leedihiinna duulimaad kuma nihin. Ee balkaalay oo caddeeya inaad idinku deegaanka iyaga aydin duulimaad ku ahayn iyo dadka iyaga. Kadibna dee suldaanka waa soo kacay, wuxuu yidhi annagu dalkiina iyo deegaankiina duulimaad kuma nihin. Taa beddelkeedana midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynaynaa iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo qabanaynaa buu yidhi raaligelin iyo xaal buuxa waxaanu ka bixinaynaa wixii gaf idin soo gaadhay oo maaragtay ama af ha noqdeen halkaa ka soo baxay xagga yaga. Anaa suldaan guuda, anaa bixinayba, raaligelin baan bixinaya. Afartaa qodob buu yidhi. Okay, maxaa nabaddu see u xidhmaysaa? Nabaddu horta ayay ka xidhantaa. Nabaddu horta waxay ka xidhantaa ciddii nabadda wax yeeli karta oo maaragtay deris ku ah. Haddeer deris ahaan marka la fiiriyo, waxa weeye annaga xaggan markaad fiiriso ama Buuhoodle ama Laascaanood oo kale, de beesha Habar Jeclaan iskaga dhownahay. Beesha Habar Jeclo laakiin nabaddeeda ma jaangoyn kartaa? Nabad colaadeedana ma jaangoyn kartaa? Midna ma jaangoyn karto. Waxayna u jaangoyn karayn maalintii hore meesha la yimid inaan dagaalkuba dhicin oo aan qof quraba dhiman, ismadeedu waa baaqeen, waxay ku baaqeen nabadgelyo, weliba gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Dhallinyaradii beesha Habar Jeclo markii loo sheediyey ama waxgaradkii loo jeediyey, isimadiina waxay ku jawaabeen, annagu waxaan wax kama qaban karno, maamul baa wata. Dhallinyaradiina meeg bayba ku qaateen oo waxay yidhaaheen magaca ayagaa lasoo hadal qaadayaa oo waxaa laleeyahay Habar Jeclay nabad baan idinka rabnaa, wax noocaasa oo waxa weeye derisnimadii iyo wardhibku idinku dhacaya deegaankan idinkaa ku dhowo dhibaatada ugu faraha badan idinka idin saamaynaysaa may fahmin. Xagga kale bay u rogeen, meeg bayba intay u bedeleen ba waxay yidhaaheen Habar Jeclaan magaceedii lagu soo celcelinayaa oo annagaa nala ka baqaya, wax noocaasa. Okay, dagaal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlay, wuxuu yidhi haddii aydin waxa weeye aad tidhaaheen dadkan annagu ma xukunno, waa dawli, annagaa iska soo saarayna, markaan iska soo saarno deegaankiina yaa nala kaga soo duulin. Waa la soo saaray Buqdharkayn shadeeda xaggeeda shawati ciidamada lagu joojiyey halkaas arrinta. Subaxii ciidamadana way hadleen, subax halkaa ciidanka lagu joojiyena waxay yidhaaheen iska soo saarayaan deegaankiina naloo soo marin. Waa tii la soo mari jiray dee Qudharkayn guban jirtay ee dagaalku halkaa waxa weeye beesha Habar Jeclay deegaankeedii iyo dadkii kale dariska la ahaa ee dee reer SSC Khaatumo waatuu galaaftay halkaa dagaalku ka socday. Marka inaad marka horena dagaalka waxa weeye mabda aad leedihiin ama magaalooyinkiina ha noqoto ama waxa weeye ama dhallinyaradiina ha noqoto, dee kuma idin gelin oo waxa weeye system baa idin waday oo systemkii baad ka hadhi kari weydeen oo ku hoos yaacdeen. Hadda hadday nabad noqotona dee tala gacan idinkuma jirto oo xataa ciidankii aad jamhadda ka dhigteen waa tii la burburiyey oo waxa weeye sidii taa loo burburiyaa wax waliba maaragtay aan gacantiina ugu jirin. Marka anigu waxaan u arkaa Habar Jeclo inay tahay gabadh weyn, gabadh weyn aamuskaa lagu meeriyaayo, waxa weeye ayaroo dhatay colaad iyo nabad toona inaynu gacanta ugu jirin. Xalka ugu dhowa iyaga ay wax ka qayb ka noqon karaan ama nabad ku raaci karaan inuu yahay baan u malaynayaa systemkaas haddii maaragtay uu nabad keeno inay iyaguna nabadda qaadanayaan, laakiin si kale oo shacbiyana.
Qabiyo tiro adoo ku haystaa adigoo raaliyaa su-aal ku weydiiye, nabadda cidda aad tuhumaysaan inay ku xidhmayso haddaanay dariskii haye iyo kaga xidhmaysaa ayaad ka sugaysaa markaa?
Inaad waa mahadsan tahay. Nabadda horta ninka waxa weeye dhibku gaadhayo inuu waxa weeye isagu nabaddana ay ka go'daa qurux badnaan lahayd, laakiin ninkii dhibku ku dhacayay
May qabya tirow adaa ku watee, dee inagu Habar Jeclo nabad waynugu baaqnaa, weliba si gaara loo soo baxnaa ku dhigo nabadda.
Inaad ninkii dhibku gaadhayay
Kororeykaadi dee su-aasha weydiiye, su-aasha ku weydiin waxa weeye nabadda cidda idinku markaa aad leedihi way kaga xidhmaysaa ee aad sugaysaa Hargeysa mise Salaxley?
inaad ninkii dhibku gaadhayay Aan dhammeeyo inaad. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Eeg, Habar Jecla waxaa nabadda ugu xidhmayn baan kuu sheegayaa. Waxa weeye ama dagaalkaa iska lagu hagi doono iyada oo sidaa hadeerba iyadu may wadin oo ugu soo socon doono ama nabadda loogu soo qaadi doona kuu sheegaya. Haddeer isinka ugu sarreeya Habar Jeclo, Boqor Buur Madow, wuxuu ka degay meesha la yidhaaho Garoowe. 375 ninna waxay kaga xidhayeen Laascaanood. Muu fahmin meesha deegaanku ka socdo iyo meesha raggaa ku xidhan yahay waa Laascaanood, midna muu garan. Garoowe colaadna kalama dhaxayso, nabadna ugalama dhaxayso. Marka dagaalkii horena system baa ku wada Habar Jeclo beesha deegaankaan isku xigno. Haddeerna haddii nabad la soo qaado iyadu nabad ma qaadan karto inaa ama system u soo qaado.
Ama cid kale usoo qaada mooyaane. Marka inaadeer, anugu saasaan u arkaa. Marka laakiin labadii midna go'aankeeda inayna jaagoyn karin baan u arkaa.
Waay aad iyo
Qodob waxaa kaga tegaya, ku gabagabaynaya, wax nabadgelyo oo dhacay oo meesha yaalla ma jiraan. Xaflad maaragtay caleemasaar bay ahayd, fakar baa la isweydaarsaday oo meesha lagu baaqay. Isimadoodana fakarkii ay markii horeba qabeen bay ku hadleen. Waxa weeye, hadday deegaan ahaydna waxay yidhahdeen deegaankayga haddaad nooga tanaasusheen, dee waad caddaynaysaan. Waxa weeye, markii horena idinka unbaa duulimaada. Marka tan Dhulbahanta isku duruuf ahayn iyo waxa Dhulbahanta waa isku duruuf, waana isku talo. Waxa weeye deegaanka nabaddana waxa weeye iyagay ka go'daa, colaaduna iyagay ka go'daa, oo maaragtay taladooda iyaga gacanta ku haysta inaade.
Mid baa meesha taallaa. Midda meesha taallaa waxa weeye, horta su-aal baynu isweydiinaynaayoo dhammaanteen iswada weydiinaynaayoo dadkii ka dhex guuxaysaa waxa weeye, horta sadanad reer Sheekh Isxaaqa oo hore u talisay oo meel go'aan ka qaadatay oo dad talisa oo ummad u talisa oo reer Sheekh Isxaaq u talisa horta ma jirta? Waa su-aalaha social media dhex socda ee dadku isweydiinayaan. Oo sadanad sidan Garaad Jaamac Garaad Cali uu tirsanayo ninkan Bahar Same ee Dhulbahante ee waxa weeye garaadnimada intaa tirsanaya oo dadkiisu u talinaya galab dagaalka ee rafaca, innagu maleenahay haddaynu reer Sheekh Isxaaqnahay sadanad noocaasoo ama dagaal ina gelisay horena inoogu soo talisay oo taariikhiyana maleenahay? Taasa horta su-aasha. Taa markaa marka laga jawaabayo de waa maya, waa waxaan jirin, waa waxaan lagu riyoon karin. Waxaa inoo jirta innaga wax qadarin la yaabo, xubin sharaf reerkaasaa sadanad dheer tirsada, erayo beryo hore baxay, erayadaas way jireen oo iska diiwaan galay, laakiin erey meel lagu mari karo oo ummad ama lagu kicin karo ama ummad nabadgelyo loogu qaadi karo ama ummad xadhigeeda lagu xidhi karo, sida Garaad Jaamac hadalkuga habaabay uu ku dhahayo "Suldaan Ayuubow, caddee inaad dhulkayga dulimaad ku hayn." Hadda waa Garaad Jaamac oo SCC Sool iyo Sanaagii Cayn sheeganaya, dad rag aanu dhulkooda deganayn aanu lahayn sheeganaya, oo isagu laftigiisu dulimaada inuu ku yidhaahdo inan yar intuu soo kiciyo ku yidhaahdo cadde inaad dhulkayga dulimaad ku hayn oo dhulkayga sheeganayn. Ilaa dhulkayga anigu waxaan uga dagaalamaya inaan Somaliland sheeganayn. Hadda eega, isagu muxuu ka dagaalamayaa? Somaliland baa dhulkayga sheegataa. Isagu muxuu wataa? Magaca uu wato iyo maamulkan uu doonayo Soomaali la hortegayo ee meel walba uu kaga doodo, isagu ma degana mana leh. Haddeeg ninka wajalaadaa sameeyena waa ninka laga Jaamac Shabeel. Haddaba aniga hadalkaygu uruurtaydu waxay tahay, annagu reer Somaliland baan nahay, dhalinyaro reer Somaliland baan nahay. Annagu sadanadna ma naqaano, xumana ma naqaano. Dowlad baa dalkan ka talisa, dowlad baa dalkan la doortay, 60% baa lagu doortay. Dowladda dadka dhaawaca ku ah ee waxa weeye gacan togaalaynaya ee maalin walba waxa weeye fadeexadda usoo jiidaya, haddaan meel la saarin, Jaamac Shabeel hadduu dalkan soo galo, inankaa yar ee dhalinyartaa ee waxa weeyaan caqli badani ah, waxa weeye magaranaysa sidii la doono loo hagayo, adeeradii shalay nagu lahaayeen oo Jaamac ninka layaa Caaqil Jambiir, ninka layaa uu yidhi waa ninkaa yar tababar buu u baahan yahay, inaanu anagu gacanta ku hayno u baahan yahay, inaanu wax barnaanu u baahannahay, ee waxa weeye intuu gacanta qabsado rag waaweyn oo waxa weeye qamaamiir hoos geynayo ee siyaasad ka dayayo, ninka noocaasa ee Jaamac Shabeel aanu shalay ogeyn.
Khadka kaa go'ay Mudane.
Hortay dhegeysta, ninkaasu hadduu maanta intuu Somaliland iska yimaado aan jeelka la geyn, anigu waxaan qabaa cawaaqib xun baa Somaliland u sugan. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyo sirdoonku waa la socdaa. Ninkaasu wuxuu istaahilaa sidii kuwii yaraa carruurtaha ee miidiyaa fadhiyay iyagu isu qaatay hablaha iyo islaamaa u sheekayn jiray. Meeshu ma noqon karto dee maqaaxi yaroo qof miidiya imanaya intuu dad iska kiciyo wixii la doono loo sameeyo. Dowladnimadu sidaa maaha, dalnimadu sidaa maaha, xigaalnimadu sidaa maaha, waxa la doonayaa sidaa maaha. Jaamac Shabeel qalad buu galay. Anigu waxaan qabaa hadduu xuduudka Somaliland soo galo oo ninkaasi uu badbaado, oo shalay buu eraya lahaa inaan xildhibaana.
Iyadoo la xidhay oo Hargeysa dhexdeeda waxa weeye iyadoo dowlad adeegsanayso uu lahaa anugu malaangaab waxaan hay samaroona iska dhigayo nin iska bidaya, dowladdii markaa joogtana ay ka aamustay. Maanta hadduu ereygaa ku daro uu halkaa yimaado oo la nabadgeliyo, ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadgeliso, minis war meeshan waa qabiile, dee inagu kala kaxeeya. Anigu waxaan qabaa Jaamac Shabeel Etoobiyadiisa dhulkiisaa iska joogo, Hargeysa iyo meel calanka Somaliland ka talinayo hadduu food soo geliyo oo inta lasoo laalaadin waayo jeelka Midheere lagu ridi waayo, anigoo abbo kore intan dalka ka dego oo suudh xidho ayaan ciddan doolalaad la dhacaya. Wiil laandheere ana waanay, wallaahi baa nina saa ii eegayn, cidna aanay xidhayn. Nin la xidhayaana dalkan ma jiro, nin sharci qabanayaana wallaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo talaahi. Nin waliba intuu wuxuu doono maleegto, wuxuu doono sameeyo, siduu doono u dhaqmaya. Nin nin kama dheera, nina nin kana xiniyo badna. Haddii Jaamac Shabeel, aniga eraygaygaa qoran, Jaamac Shabeel hadduu cag soo dhigo Somaliland meel systemkeedu ka taliyo oo jeelka Madheere ay dowladda cerageyn weydo, miinis inagu fasaxaystaynuna. Anigu free baanahay, nin walina waa free. Nin wal oo Somaliland wax laya system iyo nidaam iyo wax ka shaqaynaya ma jirte, awood iyo qabiil iyo reer baa ka shaqeeya. That's all. Waana sida uu shalay u sheegay isagu mikrofoonka intuu qabsaday ku yidhi anigu nin ciidagalaa oo anigu ma laangaab baan hay uu lahaa. De inanka laangaabka ee Somaliland calankeeda hoos horsanaya ee systemkeeda iyo nidaamkeeda ka sugaya, dee inankaasaa la isweydiinaya. Inanka boqortooyada loo sheeganaya meesha loogu taliyo ayaa la isweydiinaya. That's all. Ha inanka loo taliyo Ha, waa soo kufinayana.
Soo gabgabee.
Inanka loo talinayo ee waxa weeye system iyo awood loogu sheeganayo, een reer ka dhalan, een qabiil ka dhalan, een cid ka dhalan, ee looma naxaanka ee meeshan ku gumaysan baa la eegayaa. De markaa anigu dowladda sooyagu kuma fadhiyaan Garxajis carar waa kaasi haddaanu leenahay. Bal Jaamac Shabeelha la xidhi waayo oo jeelka Mandheeraha la geyn waayo, haddii la geyn waayo.
Abakorow, hadda Suldaan Daawud iyo Jaamac Shabeelma Hargeysa hadda ku sugan yihiin oo madaashii waa ka soo baxeen oo safarkay soo galeen. Isa saakay xirfadda iyo madaashanay dhacday. Haddana waxay ku sugan yihiin waa magaalada Hargeysa.
Ya.
Oo markay yaada ku waalan jirtay.
War nimanka ciraada safiirkow.
War hadda Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ku sugan yihiin Suldaan Daawud
Ma Suldaan Daawud isaga inan kaa yar anigu waxban xadhigiisa iyo wixiisa maxaa qaba.
Iyo Jaamac Shabeel. Maxaa idiga meeliyaan idinka beer ahaan Habar Jecla haddaad tihiin?
Anigu waxaan qabaa haddii qaanuunku dadka qaban waayo, minis aniguna free baan ahay, dadkuna waa iska free. Dee nin walibana halkii ay kala fulkudiso dee yaan la cabanuun. That's all. Ilaa waxba ma jiraan be systemkii iyo nidaamkii. Soo nidaamkii iyo systemkii ma xidhi waayo ninkan. Dee beritoole ka Subeer Awal, ka Habar Jeclo, ka Carab, ka Ayuub, ka kale ee waxa weeye Hartiya la doonaya, nina lalama yaabayo. Annaguna midda labaade meesha mid baa taalla. War go'aamaa meesha dadku xuduuday kale leeyihiin. Qabaa'ilku waa qabaa'il, reeru waxay isku hayaan waa meel, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta wixii ka dhexeeya waa meel, dagaaladu waxay ka dhacayaan waa la garanayaa. Cidna duulimaad laguma aha, reer reer waxooda doonaya maaha. Waxaan waa system Somaliland oo la wada waday. Systemkii Somaliland haddii dowladdii Somaliland loo doortay ee 60%ka lagu doortay ay ka baxday oo ay tidhi aniga waxaasu ima khuseeyaan, waxaan doonaya inaan Hargeysa fadhiisto oo mar uun madaxweyne ay dhaha. Haddaba waxaa la tusayaa oday Cero iyo inta la hal maashaba anagaa tusaya, anaa kaga awood badan, anaa kaga quwad badan, ciday ka talinayaan ma jirto. Waa firtig faartig meel lagu kala tegay weeye. Marka meeshuu ka talinayo iyo ciddu u talinayo iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkan meesha kusii daynaya dee sagaa yaqaana. Who the fucking cares? Maanta soo ma dhahasid maxay tahay Jaamac Shabeel baa dalka dhex joogo, waa laba soo daayeyba. Isagoo waxaa sameeyey shalana waxaa ku hadlayey, maantana halkaa tegey, maantuu dhex joogaa soo maa? Dee anna free baanahay. Aniguna berritoole waxaan samaynayaa suldaan waxaan dirayaa maxay.
Adiga dooda iyo madaasha halkaa kaaga baxday maxaa kow iyo laba maanta kuu baxay? Tallaabooyinka xigaana maxay noqon doonaa?
Horta annaga horta garaadkaygu waana matala meel meeshii aanu rabnay buuna hadalka dhigay. Saaka waxaan arkaya qolal badan Oo furan oo nimankan xukuumadda sheeganaya hadda meeshiinaan hogaamiya, calankiinan hogaamiya, ay leeyihiin wuu isa soo dhiibay oo xadkaa la soo xidhaya. Wargaraadku madashuu joogay madal Daarood bay ahayd, idinkaa marti ku ahaa oo number one. Number two, garaadku hadalka waa caddeeyey, dhulkayaga annagaa leh, fartuuna ugu yeedhay, nabad lama qaadanaysaa buu yidhi, runtuuna indhaha ka saaray. Ninbaa iga baxsaday halkan ka degay safiirka oo aan rabay inaan u jawaabo ninkii Arabee lahaa waxbaa la fasaxaya, runtuuna indhaha ka saaray. Hadalkaygaasi waa hadal cad. Suldaankan iyo Jaamac Shabeelle xukuumaddaa soo dirsatay, xukuumadda matalaan. Guddidan nabadday la sheegayeed magacowdeenna, annagu guddi nabadanu magacawnay haba yaraatee ma jirto. Isimka iyagu siyaasadda guma matalaa, dhaqan buu nagu matalaa. Dhaqankii uu nagu matalayeyna halkaas horena dagaalka gala buu yidhi, maantana dhulkayga anaa iskale buu yidhi. Hadalka waa noo caddeeyey garaadkaygu, waa nagu matalaa, waananu aaminsannahay. Hadalkaasi waa hadal cad. Nabaduna ninkay dan ugu jirtaa qaadanaya. Nimankii maanta qolalka ka lahaa cirataagasare xad baa lasoo xidhayaa, nabad buu qaatay. War adeer, idinku farta idinku yeeray baan idin leeyahay, waana ku sadulaysantihiin. Nimankiina Habar Jecla mid baan leeyahay, dee xukuumad baa idin matasha oo shalay aad doorateen oo heestii Habar Jeclay heedhe, Habar Jeclay heedhe aad markii laydiin qaaday codkii aad siisee xukuumadda ku daba fayla. Jaamac Shabeelle waa ambaasadoorkiina idin matala, suldaankana waa suldaankiina. Habar Jeclay madaxdiina maqla. Wabilaahi tawfiiq. Safiirka abta intaas rakabtana iga aas.
Waaye abti, aad iyo aad baad mahadsantay.
Ilaa waxa weeye dagaal dambe aanay Dhulbahante Ceergaabo, ilaa Ceergaabo hadda guryo way ka maqan yihiin. Ceergaabo Somaliland baa haysta nimankan. Horta waxa weeye iyaga saaq guur baa ugu jirto Ceergaabo, maadaama hadda Ceergaabo iyo Jiidan iyo soo lama haysto. Marka iya inay yidhahdaan waa kasnaa, waa ka maaranay, laakiinse Sool baanu anugu ka socnaa. Sideeba garaadkuna wuxuu matalayay dee Sool baa la matalay, Sool waxa la wada hadlayay.
Waa tiriidaba ka daashay.
Ha, soo ilaada soo kufiye. Marka taas waxay noqonaysaa marka ay Dhulbahante, marka waxa weeye nimankii Dhulbahante inay Sool ay ka maarmeen Sanaag, Ceergaabo yidhahdaan haysta nabadgelyo, wax dagaal lama jiro, dagaal dambe waxa weeye dhacayana ma jiro, nabadgelyo toosay qaateen. Intay kala joogaan bay kala joogaan. Ceergaabana saas Dhulbahante dambe oo Ceergaabo ka hadli karaa maba jiro, bataataba loog ba halkaa ku xiran dee nabadgelyo ba ka qaateen oo bixiyeen garaadkii baaba madax bay ku bixiyeen.
Qadiyadda Sool taalla arrin gola kafuul lagu dhammeeyo oo nabad loogu raadiyo oo xal loogu raadiyo way ka weyntay. Dagaal 3 sano socday, malaayiin bilyan ku baxay, maxaabuus u xidhan tahay, inuu Garaad Jaamac u yeedho nin suldaano Isaaqa u yidhaa sidaa ma yeelaysaa, sidaa ma yeelaysaa? Ni aniga sida saxdaa ilama aha. Laba arrimood ilama aha. Waa midda koowaad, marka la doonayo qadiyad noocana in la galo, in 2 bilood la qariyo xaajadu halkay marayso oo la dherendheriyo, guddiyo loo saaro, waxa la isku raacsanyay, waxa la isku dayay la isla eego, dabeete xaajo dhammaatid inagoo kale aynu ogaano weeye. Laakiin haddii aan si galo kafuula wixii dhacay iyadoo loogaanu dhahdo halkaa inaydaan noo soo dhaafahayn, kaalo halkan ka cadde, isaguna uu yidhaa halkaa idiin soo dhaafi mayno, idinkuna naguma socotaan, annaguna idinkuma soconno, kadibna uu suldaan garaad kale oo Dhulbaanta uu yidhahdo waan kaa guddoomay, sii seelad la joogo. Horta aniga arrintaasi xagga mas-uuliyad ahaan sax ilama aha. Wixii jirayna waxbay ku daraysaa, waxba u tari mayso. Ha yeeshee waxaa lii sheegaya caawa berrito in Jigjiga loo baxayo oo haddana hawl kale laga qabanayo. Laba saddex arrimood arrintan waxba Dhulbahantana khasaaray gaadhsiinaysa, annagana khasaarayna gaadhsiinaysa. Dhulbahantana khasaaray gaadhsiinaysaayo Dhulbahanta saamin qaybsi siyaasadeed buu leeyey, arrimaha markuu gelaya qaab u galaa buu leeyey, guddiyuu leeyey, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Jaamac Siyaad iyo reer Nugaaladii dad bay leeyihiin. Arrinta la gelayo, wadahadalla lala gelayo Somaliland, cidda lala gelayo, cidda gelayso, waxa laga hadlayo, in ama Dhulbahanta isla garto ama Khaatuma isla garato, xilina loo ballamo, madalo loo ballamo, goob cayimana loo ballamo, hartigii arrintan naf iyo maalba waa in ay qayb ka noqdaan oo bistofris ay ka noqdaanna iyadana way ahayd. Laakiin marka waxaanu qof la cararo uu meel saa ugu dhex tuuro, arrinta aad iyo aad bay aniga dhaawaci la tahay. Waxa weeyaan haddaba Isaaq dhul Daarood ma jooga mise ma joogo? Dhul Dhulbahanta ma jooga mise ma joogo? Ina Garaad Jaamac markuu leeyahay halka ha noo soo dhaafina, 7000 oo qoys oo Dhulbahantaba ayaa maanta qaxoonti ah oo ka maqan Sanaag, oo ka maqan tuulayaasha Sanaag oo uu haystaa Isaaq. Siduu maalintii Goojacadda u goodiyeyey ee u dagaalamayey ee u lahaa ilaa waxaa la yeelo mooye waxaa yeeli mayno, inuu maanta u goodiyaaba yahay halkii nabadda ku jirta halkaa weeye, oo uu yidhaahdo shalay baa timaadeen Jiidali, daraad baa Meelheblaayo timaadeen, haddaad daraataa timaadeen, Xudun baad 5 kilomitir u jirtaan, Ceel markaasaa u jirtaan, nabadda waad naga rabtaan, ciidamadiin halkaa geeya, wadahadal ogolaada, maxaa laga yeelayaa ceerga?
Intuu saa u goodiyo wixii lagu yaqaanay, in dabeeto inankuna idhahdo waxaana waanu yeelana, waxaana waanu yeelanaabay. Haddiise taa la waayey arrintaas, markaa hooyada qaxoontiga ah ee maanta qaxoontiga ka ah Sanaag markay warkiisa dhegaysato inay garaacdayna dhul ka maqnayn, hanti ka maqnayn, inankaa dhalinyarada ciidagelana uu yidhi adeer idinkuma soo soconno, annaguna idinkuma soo soconno, arig beerahoodiina ariga iyagaa daaqa, aniga waxarahaygaa daaqa imaka. Aniga waxay ila tahay ninkaa garaadku anoo sharfaya saddex arrimoodba hadalkaasi dowdaruha. Arbal haddaan eegin adeer, saddex arrimood dowdaruha. Horta dowdaruhaayo hadduu samatalis yahay, samataliska bilowga waa la qariyaa, oo waxay ahayd ilan magaalay wada joogaane inay golokafuulka ka daayaan oo markay qadeeyaan mikrofoonada dhigtaan inay horta qodobkaasi way seegta. Qodobka labaad ee seegayna waxay ahayd in adeer Isaaq wuxuu haystaa dhul Harti. Anigu nin Isaaqaana, Isaaq wuxuu caawa haystaa dhul Harti, 30,000 oo guri oo Ceerigaabo Harti ka maqan yahay. Hadduu ina Garaad Jaamactaa arki waayey, walaahi wabilaahi oo tallaahi guna ma jiro. Haddayse u muuqan oonay taarikada ugu jirin, oonay caqliga ugu jirin, oonay aqoonta ugu jirinna, haddaan qaldanay dee waa idin qaban doontaa talo. Halkan nima badan saaxiibana fadhiya.
Waayo, su-aalaan kaa weydiiyey halka adoo halkaaga sii wata.
Waxaa soo hadhay, anigoo garnasanay, waxaa soo hadhay aroortaa la ballasay halkaa garaadkii nugaa saddexdii nin ee Sanaa ka talin jiray ee xadhigga u ahaa ee budhiga u ahaa midna muu joogin. Iishuuga ugu weyna Soolla maha, Tog Dheerna maha, waa Sanaag. Maanta waxaynu isku hayno Daarood, anugu Nisaaqaan Hartiyow iskuma hayno Sool, iskuma hayno Tog Dheer, waxaynu isku haysanaa waa Sanaag. Sanaag baynu ku kala maqannay, isugu hub urursannay, isugu xoog urursanay. Xal oo beriga hore 6 sanaa loo fadhiyey. Haddii maanta nabadeeda loo baahdana 7 bilood ka yaraan mayso, maalinba tallaabaa la qaadaya. Haddii maanta madax dhaqameedkii Dhulbahanta ay Sanaag soo hadal qaadi waayeen, ay u arkaan inaanay waxba ka maqnayn, iyadan idinkaa iga jawaabi.
Yidhi garaadku wuxuu sheegay in dhulka inta aan Ha, inaad aragtankii adag inan baa basaareed meesha miya si sida.
Anaa geliya soo qabo.
Waad mahadsantahay, thank you inaad thank you, thank you.
Inan baa basaarneed, inan baa basaarneed ma arkay.
Waad mahadsantahay gabadhaas.
Dhegeyso. Garaadku wuxuu sheegay saddex qodob buu sheegay oo keliya, qodob afraad kuma jiro.
Aniga su'aal iga dhig, su'aal iga dhig.
Ha, saddex qodob buu sheegay. Saddexdaa qodob buu sheegay baan su'aal kaaga dhigaya. Garaadku wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, dhulka inta uu leeyahay loo ictiraafo, si toosa loogu ictiraafo isagoo dowladda. Waa dhulka inta uu isagu sheeganaya ee leeyahay intaasaan anagu dhulka leenahay. Wuxuuna sheegay in guryaha uu ku jiro aan lagu soo duulin, isna aanu guryaha dadka ku duulin, taasoo xagga ammaanka ah Ceergaabo ku khuseysay oo ah war guryaha iyaga nabad baanu ku imanaynaa, idinkuna hanagu duulin, anaguna idinku soo duuli mayno. Waa sida u dhigan tahay. Qodobka saddexaadna oo uu sheegana waxay ahayd in derisnimo lagu wada joogo, walaaltinimo lagu wada joogo. Saddex qodob oo nabadda khuseeya oo saddexduba ay isku mid yihiin, dhanka kalena marka la fasiro saddex qodob kala noqonayin bay ahaayeen. Marka haddaaba idinkoo Garxajisa aad taa ictiraafteen, dowladdiina ay kula socoto oo magaranaysa dee ninkani memberka guud uu yahay, waxa hadda jira ee aad leedahay dhul buu bixiyey maxay tahay? Dhulkiisoo idinkan ansixiyeyba oo ummadda Soomaaliyeed, soo idinkan ummadda Soomaaliyeed u
Ku noqnoqone waad hadashay, muudgal dabla waa lagu jawaabaya, annaga kaa qancayna su'aasha
Xoolo xoolo, su-aasha isagaan weydiiyey. Sug. Ummadda Soomaaliyeed baaba waxaad u sheegteen oo laydiin soo kaco u sheega. Hadalka lagii wuxuu ahaa soo kac, ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa saddexdan qodob. Ma garatay? Waa soo taagso, saddexdii qodob baad sheegtay. Waxa kuu dhimanaya kale aad sugaysaa maxay tahay?
Garaadku wuxuu yidhi dad fara badan ayaa waxay nagu canaanteen waar nabadda qaata.
qodobka su-aasha kale
Adeerkaad garaadku wuxuu yidhi dad fara badan ayaa waxay nagu canaanteen nabadda qaata. Suldaan Daa'uudow soo kaco, ma dhulka yagaad ku socota? Hadal saa u eg buu yidhi. Gud ka yari wuu soo kacay, wuxuu yidhi annaga Ilaahayna wuu og yahay, Soomaaliyina way ogtay inaydaan idinku dhul aanu leenahay aydaan ku socon, annaguna waanu ognahay dhul aan leedin aanu ku socon, Soomaalina makhraati bay ka tahay dhul aan leedinna kuma soconna buu yidhi. Mikrofoonkii buu dhiibay ninka garaadka qayaadeed baa mikrofoonkii qaado, wuxuu yidhi waan guddoomay abti, saasaynu nabadda ku qaadanay, ku wada hadalnay. Intaa markay tahay, ma dhul Dhulbahantee Isaaq ayaa maanta ku maqan yihi, Sanaag oo dhan baa ku maqan, dhul badanoo Sanaag hoostagaa ku maqan. Waxay ahayd garaadku inuu yidhaahdo walaa dhulka yaga nooga noqdo, dhulkiinni ku noqdo, sida awal hore u odhan jiray oo Ceergaaba.
Waaya, dhegeyso. Maanta waxay ka maraysaa kan maanta nin la jebiyey baa tahay. Awalna suldaankaaga waxaa lagu yidhi waa isbaranaynaa, habara walay waa isbaranaynaa, saadiintiino dhan baa lala hadlay markii sidaa lalahaa. Hadeerna adoo Yusra baa waxaa lagu yidhi kaalay soo istaag halkan, sidii ilmo yaroo ma garanaysaa macallinkiisa u yeedhay baa la yidhi ku dhawaaq.
Waxaa igu walaahaya, waxaa igu garaadkeen gacanta gacmahaynu isqabsanaynaa baa ka yeedhay. What the heck is that? Meeshan marka niyow wax kuu yaala haba yaraatee ma jira. Annagana inaad naga dul barooratid maalin walba annagaa ku gaarsiinay. Every day inaad naga daba wuxuu yidhi dekanooyin baa beel waliba nala dul joogtaaye, duugo wixii tegey iyo deynta nagu raagtay iyadoona maslaxo loo daydayin lagana daawoobin kuwa dihin sidii bay tolkay uga durduurtaane. Dabka kulul haddaan lagaga biqin cidima dayseene, duhur baa la dalan doolin laa duqiya waayeele dalka kuma tarmeen oo geelayagu lebi ma daaqeene, darantii Nugaaliya Sanaag dahab ma leefteene, horweyn kama dareereen xeryaha Doollo iyo cayne, kuma doobiyeen baarqabkii dananka weynaaye, doobi xoorle doobkii ka dhamay dug uma seexdeene, dabac baan qalbigeena nagaga jirin laygu duur xule, waa naloo dardaar welin lahaa lama dhaqaateen. Waa dan qaadateen masaakiya, dantiina eegteen. Dantiin maxay ku jirtaa? Nabad. Sultaankaagu waa kamaanta lahaa nabad, nabad, nabadda colaadanba waxba inoo keeni mayso, nabad baanu doonaynaa, nabad ayuu ahaa. Marka meesha aad wax ka raadinaysid waxba kuuma yaalaan, dantaadaad eegatay. Sanaag, Sanaag, Sanaag xagge waa xagge meesha ka joog. Sanaag walba adaa lagaa qaaday. Haddeerna hal tuulo Dhulbaanta uu leeyahay ma joogtay. Naag naagu dhalay xaafad baad ka haystaa Dhulbaanto oo 30 sannadood ka hor nabad ku soo gashay oo Ceergaaba ku taalle oo 30 years ago calankaaga laga taagay meesha. Ma dhul Dhulbaanta leeyahay baad qabsatay oo intaad soo baxdaad qabsatay? Yaase iska lahaa dhulka Dhulbaanta uu maanta degan yahay? Yaa iska lahaa? Awoyaasha xaggay ku aasayin kulligood? Soo dhulkan Dhulbaanta degan yahay maaha. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Waxaa qiil lagama marka god lagaa kiciyaba god kale inaad wax ka raadisid maaha. Inta kale markaad nin Dhulbaantoo daaqadda saaran arki weydaan baad saa u balash balash futada saa u wada ruxaysaan mogta. Annagu waa ka gudubnay heer ciyaal yaryar aanu mayg la qaadano, la nacnaclayno, la dhaqdhaqlayno. Waxaanu u gudubnay horumar iyo dantayada iyo siyaasad. Dhulgariir baanuna meel walba ka ridaynaa. Dhulgariir, dhulgariir baa meel walba ka dhacaya. Meel walba saasaa looga wada qaylinaya. Ba'ayay hogayey waa reer yar, reerka Soomaalidaas dhan saa uga qaylinayso. Anigu waxaan ogaaday reerka ugu landheeraysan Soomaali baa Dhulbahanta yahay baa ogaaday. Meel alla meeshaad saa uga soo wareegtid Dhulbahantaa laga ooya, laga qaylinaya. Daaqad allaala daaqadaad saa uga soo wareegtid Dhulbahantaa laga ooya. Maxaa keenaya? Waa landheerayaal, way ka badan yihiin dadka. Soo celi ee Cornel Darwiish, soo celi, soo celi. Marka waxaan kuu sheegayaa kaagan leh garaad baa sidan yidhi iyo garaad baa ka yidhi, hadalka ha marin habaamin. Garaadku garaadkaagii baa halkaa dhaar isla taagay oo cidina dhaaro odhan weliba ku dhawaaq baa la yidhi SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi nabad baan doonayaa buu yidhi, nabad. Garaad Jaamac baa nabad diidan. Garaad Jaamac wuxuu yidhi haddaan nabad diidanahay, nabaddaan ka tegey waa tee, waa tee nabadda aan ka tegey? Markuu leeyahay nabad baa diidanta, halkaa ha yimaado. Hadduu nabad doonayo inuu iga badbaado, uu doonayo inaanu kala badbaadno buu yidhi, hadduu doonayo ha ku dhaarta halkaa dhulaan leeyahay iyo meelaan leeyahay anigu uma soo socda, inuu uu leeyahay in anigu uma soo socda inaanu isna u soo socon, haddii kale kala badbaadi mayno. Hadalkaasuu yidhi. Maxaa halkaa kaaga cad? Xaafadda Ceer Gaabaan inuu soo celinayo. Hadalka waa idiin soo dhigay.
Wareer Ceergaaba, waan ku salaam, anaa iskala soo
Wareer, waan islaamaya aniga malakugoodyadii baa joog soo galay hadde.
Waxaad leedihiin inaad ogaataan maanta hadalladii ka soo yeedhaya waad soo miirsateene baynu isla ogaanaynaa. Marka meeshaan nabadgelya kama dhicin, xaflad bay ahayd, odayaal ku wada hadlayeen. Hadalladii saad u hadasheenna hadallyada wanaagsan bayba ahaayeen. Waxa weeye hadal wixii berigii hore aad ku hadlayseen wax ka duwan baad ku hadasheen. Taana inaan annaguna waxa weeye dee dowlad baan u leenahay. Qodobka iyaga hore annagu kamaana tanaasulin. Eeg, hadalka waa inaad fahantaan. Annagu marka horeba guri aad leedihin duulimaad kuma idin ahayn, idinkaa duulimada inaad ka tanaasusheen sheega baani waad sheegteen. Midnimada Soomaaliya inaad ka shaqaynaysaana waad sheegteen, raaligelin aad bixisaanna waad sheegteen. Ficilkeedu waa laydinka rabaa. System iyo dawlina waa u wada hadlaynaa. Maxaa war kale ma jira dee.
Guul weyn oo u soo hoytay Somaliland. Ma garanaya shirkii fadhiyey maana ku kalsoonayn, maanay siyaasadda moogtay hoggaanka u socoto Khaatimo gidaar walba dee madaxay kusoo dhuftay maan u malayaa say anigu arkay dee garaadka waxa
Guusha kuu muuqatay maxay tahay markaa guusha kuu muuqatay?
Garaadka waxaan arkay inuu desperate ahaa, nabad inuu ku ordayay moogtay, sidii dagaalka ugu ordayay inuu maanta nabadda ugu ordayay moogtay. Dee marka horeba inaad er Soomaaliya waxaan ka arkan isticmaashay nimankan lacag baa lagu ballan qaaday, waa ictiraaf baa lagu ballan qaaday, waxyaalihii meesha way ka waayeen. Ilaan dagaalkan Dhulbaanta sidee keligii muu gelaynay, hunguri baa geeyay ahayd, lacag ay Xamar ka qaadanayeen bay ahayd moogtay, oo Xasan Sheekh ugu ballan qaaday dowladda Jabuuti ay ka soo shaqeeyeen, fil laga soo shaqeeyey buu ahaa. Filinkii halkiibu kusoo afjarmay, aakhiritaankii xaqiiqadii baa la ogaaday. Innaga laftigeennu khalado fara badan, ninkii maxay ahayday Cali Khaliif, Ilaahay u naxariiste, oo nabadayntii iyo wadahadalkii inaan halka kasii wadna bay ahayd. Dhulbaanta muuba kacaynba haddii halkii laga sii wadi lahaa. Waxaa innagaa iskugu wacan Muuse Bixi afka taagayey oo arrimihii u jawaabi waayey iyo reerkii da iska xanaaqsan ayaa la helay, gacanta lagu dhigay. Marka waxaan leeyahay nimankan waa niman awowyaalo nahay, yaan la fogeyn weligan ba innagaa moogtay meel wada ridaynay. Maanta hadday nagu soo dhawaadeen, soo dhawaadeen.
In adeer gacmaha la qabto oo moogtay la garab taago moogtay. Haddaba fahatay.
Way balse marka eeg waxaad tiri way soo dhawaadeen, see wuxuu rabaan marka iyagu ma waxay rabaan inay Somaliland kusoo biiraan oo ay Somaliland ka mid noqdaan? Hadday Somaliland ka mid noqonayaan, see uga mid noqonayaan? Hadday go'ayaan, siday? Bal arrintaa ka hadal.
Arrintaas horta nimankani horta maanta way diyaargaraysan yihiin. Maanta waxyaalo fara badan bay arkeen walaalahoogii Puntland oo la dagaalamayey oo xitaa dikadii ka xidhay, waxyaalo fara badan oo dhaqaale fara badan oo khasaaraha ku yimiday, dacwado fara badan baa inaadan meesha jira moogtay. Inagu ilaa hadda dikadii kamaan xidhan yihiin kuma xuduud iska xidhay moogtay. Haddaba fahamtay, wax alliyo waxay u baahan yihiin caawimaada hadda diyaar baan ula nahay. Wax alliyo wixii siyaasada haddii ay noqoto xitaa kursiga ugu sarreeya Somaliland inay koraan, hadda maanta diyaar baa loo yahay. Dhulbaanta waa la dhegeysanaya. Dhulbaantu dhulbaantii hore ma waa dhulbaanti soo dagaalamay, waa dhulbaante moogtay xoog moogtay meesha ku
Cabdilaahi, isimada hadaladooda ma dhegeysanaysa? Isimada ma dhegeysanaysa Somaliland hadaladooda?
Haa, waan dhegeystay, suldaankaygaan dhegeystay.
Way Cabdilaahi, marka adigu waxaad
Suldaankaygaan dhegeystay, suldaankayguna si fiican buu jawaabay, si xigmiyeysan buu u jawaabay, si aan ku qanacsannahay haddaan nahay anagu Isaaq ama beesha Somaliland. Maxay hayday, aad iyo aad baan ugu qanacsanayn. Marka dee waa loo baahan yahay weji ummaddii ka iibiyaa loo baahan yahay, loo baahna weji ay kasii cadhoodaan. Suldaan shalay lahaa moogtay dagaalka oo dee Muuse Bixin la jeeday inaad ma yara wanaagsana moogtay, suldaanku ka yar gaabsaday hawsha. Hadda ma fahantay? Marka Jaamac Shabeel iyo waa wejiyaal la isticmaali karo oo kaar la marsan karo moogtay. Iminka Jaamac Shabeel
Marka Jaamac Shabeel maxaa u dirteen? Ma kharibteen?
Ya.
Waa ninkii lahaa.
Waan idin sugaynay.
Ah, sida
Haa, horta taa weeyaan nabadgelyada guddiga farsamo ee idinka dambaysaa maxay tahay? Inaad guddi farsamo oo nabadgelya oo dowlad goboleedka SSC ama shacab ha noqoto ama dawla ha noqotee u yaalla oo meel u yaalla oo ay galeen maba jiro inaadeer. Sababtuna u jirin maba ogeynba inaadeer. Cid waxa weeye nabadna meesha kama jirin, nabada guddi loo saarayana ma jirin. Meeshana xafladana waxay ahayd shir la isugu yimid bu ah shirkaasi. Kadibna hadalladaasaa ka soo baxay. Marka taas waxay imaan kartaa marka waxa weeye la arko cid nabad doonaysa, cid waxa weeye maanta dee waxaa idinka soo yeedhay dabcii aanu dadka deegaamadooda ku doonaynay waa ka tanaasulnay, midnimada Soomaaliyana waa soo gelaynaa, raaligelin iyo xaalna waa bixinaynaa baa tidhaaheen. Taa hadday wax ka soo baxaan oo hadalkiinaasi shaqeeyo oo aad fahantaan dhulka intaad leedihiin ama siyaasad ku yeesha ama deegaan ku yeesha intaad leedihiin haddaad fahantaan ama go'a ama waxa weeye Soomaaliya ku darsada haddaad intaa fahantaan waa isfahmaynaa. Oo waxa weeye guddi nabadgelyo iyo wadahadal iyo dowladdeeda aad la xidhiidhaysaan inaadeer. Isimada iyaduna waxa weeye dowladdeeda waxa weeye xilkaa ku wareejiyey. Taana waxa weeye horey baa looga hadlay oo isimadu ugaba hadleenoo iyadoo waxa weeye dagaalkuba dhicin baa la yidhi nin walba deegaankaaga ku ekow. Isku siyaasadnayna kama dhaxaysa sidaad ogtihiin oo isku maamul ma nihin, isku deegaanna ma nihin. Magaalada Ceerigaabo ayna ka dhaxaysa, wax dhul ayna ka dhaxaya magaalada Ceerigaabaa jirta.
Markaa ma jiraan baad leedahay wax guddiya ama cid dhaqana oo arrimaha u salaysan?
Ku salaysanoo hadda wadaa ma jirta inaadeer. Waxa weeye waxa marka aad fiiri wuxuu markay yimaadaan baa gogashooda iyo qaabkooda la xaanaa. Annagu cid idin matalaysa oo nabadgelyo doonaysay oo waxa weeye hawshaas ka hadashay oo guddi u saartay dee annagu maanan ogeyn. Dagaalkii baa socda, dagaalkaasina waxa weeye dee xilligaad aad fahantaan.
Ka yimid oo hadduu doonaba NFD oo meesha dalkiisii la haysta ka yimid oon iska difaaci karin, oo maaragtay Soomaaliya ka yimid oo Aadan Yabaal la haysto oon difaaci karin ayaa raba inuu Somaliland wax ka sheego oo maaragtay calan buluuya iyo waxaynaa garanay ka sheekay. Calanka buluuga marka 18-kii gobol ee 1960-kii midoobay marka lix gobol laga jaro, dee maxaa la yidhaahdaa, waxaa hadhay 12 gobol oo kale. 12-kii gobol ee kale meel ha ku sheegaan. Marka anagu waxaan leeyahay nabad ma diidanin. Beel Soomaali Isaaq la yidhaahdo oo horta Somaliland ihina ma jirto. Dee Somaliland beelaa ku heshiiyey, beelihii ku heshiiyey beel walba meeshii Ilaahay ku beeray bay degan tahay. Beel beel u socoto oo dhul ka qaadayso dhul ka qabsanaysana ma jirto. Weligeedna beelaha Somaliland dhul kala qabsaday ma jirto. Marka waxa weeyaan siyaasaddii Somaliland lagu hagayey ee xuduudaha Somaliland ilaalinaysay oo qariirada 1930-kii jirkii Baarliin xuduudihii la jeexay unbaa anagu ku taaganay. Wax dhibaato oo kalena ma jirto, wax cayina ma jirto, wax aflagaadiina ma jirto. Waan ka baxay.
Way xuduud baa taagantay waaye. Bal liyo warka kala asiino sida loo kusoo horeeyaan samaynaynaa.
Ma hadlo.
Waxaan siinaya Cabdiqaadir sidaa ninka ugu sarreeya.
Wareedha hadalka aniga ale dee.
May Cabdi waa laga soo reeyay, Cabdiqaadir baa ka soo reeyay. Cabdiqaadir sida.
Aniga asalaamu calaykum, waa salaameyntiina kor saaran intina hoos joogta intaba.
Aan ka qaadsan.
Arrimaha xasaasiga kolley meesha laga hadlayay. Niyo arrintii waxa weeye Ceergaawo arrintan ku jirta waxa laga hadlayo waxa weeye waxa la isku haysto.
Waxa weeye Ceergaabona ma ku jirtaa? Bal arrintaa iga jahil bixiya.
War arrintaad ka hadlaysaa muxuu yahay ninkan war
Anaa ka qaadanaya, iska daa, isagoo Ceergaabu rabaa in laga ciyaargeliyo nabadayntii iyo dee wixii dhacay moogta.
Cabdillahi Siida, Cabdillahi Siida.
Wararada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya. U kaadi de walaal, waa ka anaa kaa
War lama shay sida.
Anaa kuu jawaabay walaal, u kaadi, u kaadi, anaa kuu jawaabay. War waxaan leeyahay maanta guul weyn baa usoo hoyatay Somaliland. Suldaanka guudna aad baan u taageersanaya hadaladii meesha uu ka lahaa iyo qoladii siyaasiyiin siyaasadda ka dambeysay, maxay hayday inay jirtay hadday ahaato ee ka shaqeynaysa nabadaynta goobtidii loo saaray, iyagana aad baan u hambalyeynaya, wax weyn bay soo hooyeen. De waxaan leeyahay Dhulbahanto.
Laba guddidu may soo ogyihiin iyo qoladan?
Kolley waa laisla ogyahay. Haddaba waa laisla ogyahay dee, wax dhibaataa ma jirto. Suldaankii guud unbaa hadlay, wax dhibaataa ma jirto. Sheekaduna inaad
Arrintu xukuumaddaabay dabada la gelaysaa in xuduuddii ka tanaasushay marka.
Xukuumadday toos ula galaysaa. Marka Dhulbahantana waxay ka cabanayaan way soo tabiyeen iyaguna already.
Wareeyo, xuduudda laga tanaasulay Ceergaabo ma ku jirtaa niyow?
War Ceergaabaad ka hadlaysaa, ilaa meeshiibaa moogtay ciidamadu way soo noqonayaan, ukaadi iyadoo xabada dhicin.
Ceergaabo may ku jirtaa? Su-aashaa ku jiro.
Xabad dhicin, annagoo xabad nigu ridin baan moogtahay caadi moogtahay nabadayntii la qaatay iyo dee wixii baa laga hadlayaa iyo dee maxay hayday tabtii ina khaliifuu rabay oo siyaasadda loo ciyaarayo iyo dee dhibaato fara badan oo dowladihii hore sameeyeen in laga daba tago oo nimankii dee moogtahay la qanciyo ayay noqotay. Marka iyakuna dee cid la iska dhex fadhiyaan. War meeshan waqooyiga la yidhahda inaad moogtahay Somaliland inaadeer uma baahna buuq. Cid walba waa la hadlayaa, waa lala fadhiisanayaa, waa la soo dhaweynayaa, wax walbaba waa laga hadlayaa. Haddaba fahatay. Marka waxaan leeyahay dee Dhulbaanta idhiguna kama maarantiin adiga arkaya.
Anuu sudlaaki waa ku go'a, garaadkayga waa ku go'a.
Garaadkaaga ma ku go'a?
Waraa ninka Cabdilaahi sheeganaya nin muur iska galinaaya hadalka waa lagu hadli kari weyne muur galba maxaa dadka u horoori.
Waa maxaa qalbada maanta wada jaban? Maxaa dhacay nimankii dee? Calankan buluug waad iska dhigi doontiin maalin dhow sug insha Allah. Sagaalintiina ku kalsoonaada, anagu suldaankayga ku kalsoon nahe. Waa maxaa adiguna free baad soo qaaday mawlide naga qaad horta topic kale laga hadlaya inankan abtiga ka qaad meesha hanagu bahdiline topiga u samey dadka naga bedeltay mood waa sidee hadalle hiidka naga.
Wareer mawlida hadalka soo siiyo meesha qol dad baad ku ilaalisaa magane.
Waa Ilaaliya, waa lagu siinaya hadalka sugdee.
Maya, Cabdillahi dhamee.
May fahmaysaa? Garaadkaaga haddaad ku kalsoon tahay shalay dagaalka gal buu ku yidhi, maanta nabadda gal buu ku yidhi. Waa la galayaa nabadda, nabaddaa la galayaa.
Danaha inaad ka hadal, danaha ka hadal.
Xuduudka ma ka tanaasusheen? Xuduudka ma ka tanaasusheen?
War horta Cabdillahi Abukar dhameeyo siita Cabdillahi.
Ilaahay yaqaan oo nimanka maxaa qalbada jabiyey mowte? War sheekadu sheekadii hore maaha, anagu labadaba diyaar baanu nahay. Haddaba fahatay, ciidanku ciidankii hore maaha, mowte salaadiintu salaadiintii hore maaha, madaxweynuhu maaha madaxweynihii hore. Sheekadu way isbedeshay inaadeer. May fahatay? Waxa sababta ku kaliftay garaadka maanta inuu nabad qaata shalay isagoo dagaalka gal lahaa, sababta adigu isweydii. Hadduu kuu naxaya hayswarwaalina meeshan ka jooga inaadeer. Maanta garabna ma haysatid, majarteenna ma haysatid, cid alii cid ku dagaalamaysa tola iyo hartiya meesha ma dhacayso, keligaa baad duulaysaa. Markaa haysdinow kaadina.
Wareer Cabdulaahi, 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 majeerteenkiina adeer wuu kula fadhiyaa dee. Cabdulaahi, ha khaldami, anagu waa kula fadhinaa inaan Inaar waanu la dagaalamaynaa nimankaasi.
Boqortooyada waa salaamaya.
Nabadda ma wada qaadanaan, ma ka wada shaqaynaa nabadda? Midda kaleeto idinku waaba isxasdiyeysaa ninkan hadda habar jecla ah wuxuu la soo fadhiyaa. Anigu qaar muudgal muudgal bisaacana hadalka wateen.
War mawlida.